Shaqsigii ugu dambeeyay ee ka noolaa qowmiyadda la yidhaahdo Juma oo degta wadanka Brazil ayaa u geeriyooday caabuqa faafa ee COVID-19. Qowmiyadaasi ayaa dunida si weyn ugu nooleed qarnigii 20aad aynu soo dhaafnay. Warbixintani waxaa ku eegaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ninkii ugu dambeeyay ee ku noolaa qoomiyadda Juma ee dalka Brazil ayaa u dhintay caabuqa COVID-19, taasoo oo soo afjartay qowmiyaddii horaantii qarnigii 20aad. Aku ayaa ahaa ninka keliya ee ka haray qowmiyaddaasi, waxaana la rumaysan yahay in da'diisu ay u dhaxaysay 86 ilaa iyo sidoo kale 90 jir. Qowmiyadda oo caan ka ahayd koonfurta dalkaasi Brazil. Xasuuq ka dhan ah qowmiyaddaasi iyo sidoo kale cudurro dilaa ah ayaa laayay xubnaha Juma ilaa iyo markii dambe uu ka soo haray qoyskan keliya. Waxaana murug weyn ay ku haysay sida ay qowmiyaddiisu ay u badan jirtay iyo sida uu ku noqday ninka keliya ee ka haray qowmiyaddaasi. Ninkan geeriyooday ee qowmiyaddaasi ka mid ahaa ayaa dhalay saddex gabdhood, maadaama aysan jirin rag ka haray qowmiyadooda uu guursan karo, waxaana gabadhaasi u dhexeeyeen niman u dhashay qowmiyado kale. Sida caadadu u ah qowmiyadaha ku nool deegaanadaas uu carruurtu awooga u yahay. Balse si aan horey loogu arag ayaa qaar ka mid ah carruurta uu awooga u yahay Alku waxa ay go'aansadeen in ay wada shaqeystaan qowmiyadahaasi.